Iiraan waa daris ay Carabtu lahaayeen taariikhda oo dhan, laakiin darisnimadaas waxaa hoos yaalla dildilaac qoto dheer, xidhiidh adag oo isku qasan. Bal qiyaas sawirkan: gantaallo iyo diyaarado drones ah oo cirka dhex jeexaya, dhawaaqoodu wuxuu argagax ku riday malaayiin qof. Caqliga saliimka ahi wuxuu odhan lahaa waxay ku socdaan hal meel oo keliya, waana Tel Aviv. Laakiinse xaqiiqadu way ka duwan tahay midaas, wayna ka yaab badan tahay. Gantaaladaasi waxay si isdaba jooga ugu dhacayaan Bayruut, Riyaad, Kuwait iyo Abu Dubay. Su'aashu ma ahan sidee bay u dhacday, ee waa maxay u dhacday. Tani ma aha khalad farsamo, laakiinse waa fariin, waa calaamad muujinaysa sheeko aad uga weyn dagaalka Falastiin. Waa sheeko ku saabsan awood, taariikh iyo dhaawac aan weli bogsan. Si aan u fahanno sababta ay Iiraan gantaalada ugu garaacayso dariskeeda Carabta, waa inaan marka hore safar galnaa, safar aan ku dhex marayna taariikhda mugdiga ah, siyaasadda qarsoon iyo cuqdada qarniyada soo jirtay. Ha naga hadhin saaxiib, qarniyo badan ayaan dib u noqon doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan saaxiib nagu soo biir. Haddaad ka hesho muuqaalkanna, fadlan like saar. Magacaygu waa Timo Case, halkanna waa Timo Case Show. Aan guda galna sheekadeenna maanta. Aan tusaale nool qaadanno bishii February ee sanadkan 2026-da, markii xiisadda cirka isku shareertay, Iiraan waxay ku dhawaaqday inay ka argudanayso weeraro lagu soo qaaday. Adduunka oo dhan ayaa neefta ceshaday isagoo filanaya in gantaalada Iiraan ay ku wajahan yihiin gumaystaha Yuhuudda, laakiin waxaa dhacday wax lama filaan noqday. Kuwait oo ah dal aan hal xabada ku soo ridin ayaa iska caabiyey in ka badan 170 gantaal iyo ku dhowaad 400 oo diyaaradood oo drones ah. Waxay ku weyday askar iyo dad rayid ah. Baxrayn oo ah jasiirad yar oo aad gebigeedaba saacad gudaheed aad gaadhi kaga bixi karto ayaa iyadana la duqeeyey, waxaana ku dhintay dad aan waxba galabsan. Imaaraadka Carabta waxaa ku dhintay 11 qof. Sacuudiga waxaa la duqeeyey caasimadiisa Riyaad, gobolka Bariga Dhexe saliidda qaniga ku ah iyo xarumihii muhiimka ahaa sida Ras Tanuura iyo Shaybah. Xitaa Qatar iyo Urdun kama badbaadin. Waxaas oo dhan waxay ku dhaceen toddobaadyo gudahood, laakiin sheekadani ma aha mid ku eg toddobaadyo, waa mid qarniyo badan soo jiitamaysay. Aan dib ugu laabanno wakhtiga. Diseembar 1983-dii, Kuwait waxay ahayd magaalo nabdoon oo barwaaqo ah, laakiinse maalin qura magaalada waxaa gilgilay toddoba qarax oo isku mar dhacay. Waxaa la beegsaday goobo muhiim ah sida warshadda saliidda sifaysa iyo tan biyaha macaanaysa. Haddii qorshuhu si buuxda u hirgeli lahaa, Kuwait waxay noqon lahayd waddan aan lahayn biyo iyo shidaal toona. Baadhitaanadu waxay faraha ku fiiqeen unugyo ay xadhkahooda hayso Tehraan. Intaas kuma eka, sanadkii 1984-tii waxaa la afduubtay diyaaraddii Kuwait Airways ee Kasma. 1985-tii waxaa la isku dayay in la dilo amiirkii Kuwait, Sheekh Jaabir Al Axmed Al Sabah. 1988-dii waxaa dhacay afduubkii caanka ahaa ee diyaaraddii Aljabriya oo uu hogaaminayay Cimaad Muqniya laftiisa. Laba rakaab oo Kuweytiyiin ah ayaa diyaaradda dhexdeeda lagu toogtay, meydkoodana albaabka ayaa laga soo tuuray. Waa ficil naxdin leh oo aan weligii la ilaawi doonin. Sanadkii 2015-kii waxaa la kashifay unugii Al Abdali oo haystay hub iyo qorshayaal argagixiso. Dhowaanahan, xitaa iyadoo xiisadu ay taagan tahay, Kuweydi waxay ku dhawaaqday inay burburisay saddex unug oo sir ah oo xidhiidh la leh Xisbullah, kuwaas oo qorsheynaya inay dilaan madaxda dalka. Kuwait keligeed ma aha. Sacuudiga sanadkii 1996-dii waxaa dhacay qaraxyadii Khobar Towers, weerar bahalnimo ah oo lagu dilay 19 askari oo Maraykan ah, laguna dhaawacay in ka badan 400 oo qof. Baadhitaano caalami ah ayaa markii dambe farta ku fiiqay Xisbullah, Al-Xijaaz iyo Ilaalada Kacaanka Iiraan. Baxrayn tan iyo 1989-kii waxay la kulantay afgambiye isdaba joog ah, kuwaas oo baadhitaanadu ay mar walba caddaynayeen oo farta ku fiiqayeen Tehraan inay ka dambeysay. Waxa yaab kale ayaa ah inay Iiraan faragelinteedu aysan ku koobnaan Khaliijka. Masar oo aana wax xuduuda la wadaagin Iiraan waxay xidhiidhka u jartay 1980-kii, waxaana si cad ugu eedeysay Tehraan inay maalgeliso rabshado lagu khalkhalgelinayo amnigeeda. Xitaa Morocco oo kumanaan mayl u jirta waxay laba jeer xidhiidhka u jartay Tehraan. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 2018-kii, markii ay dowladda Morocco ay caddaysay inay Iiraan iyo Xisbullah ay hubeeyeen jabhadda gooni-goosadka ah ee Polisario. Haddaba, isla su'aashii ayaa mar kale soo noqonaysa: maxay waxan oo dhan ay u dhacayaan? Maxay Iiraan ugu mashquulsan tahay dariskeeda? Qaar baa ku doodaya in waxa maanta dhacaya ay yihiin natiijada siyaasadda casriga ah, cunaqabataynta iyo cadaadiska. Laakiinse qofkii taariikhda dib ugu noqdaa wuxuu ogaanayaa in sheekadani ay ka fac weyn tahay sida aan u malaynayno. Bogga koowaad ee sheekadan waxaa la qoray February 1979-kii, maalinkii taariikhiga ahaa. Ayatullah Khumeyni wuxuu ka soo degay diyaarad garoonka diyaaradaha ee Teheraan isaga oo Oo soo afjaray 15 sano oo musaafiris ah. Bilo gudahood wuxuu ku dhawaaqay hadal dunida oo dhan ka yaabiyey, wuxuuna yidhi: "Kacaankayagu ma aha mid Iiraani ah oo keliya, laakiinse waa mid Islaami ah. Waxaanu doonaynaa inaan kacaankayaga u dhoofinno dalalka deriska ah oo dhan." Kadibna wuxuu si toosa ugu baaqay inay shacabka Ciraaq ay ridaan xukuumaddii Saadaam Xussein. Hal kelmad oo keliya ayaa hurisay dab aan ilaa maanta damin. Sebteembar 1980-kii, Saadaam Xussein wuxuu ciidankiisa la galay gudaha Iiraan, waxaana qarxay dagaal 8 sano socday, dagaalkii ugu dheeraa qarnigii 20aad, waxaana ku naf waayey dad lagu qiyaaso 1 milyan ilaa 1.5 milyan oo labada dhinac ah. Waa khasaare baaxad weyn oo ka dhashay hal hadal oo siyaasadeed. Dagaalkaasi wuu dhammaaday, laakiin iska horimaadku wuu socday, isagoo weji kala yeeshay. Markii uu Saadaam Xuseen dhacay 2003-dii, Iiraani waxay Ciraaq ka gashay albaab weyn oo ballaadhan. Waxay buuxisay boos bannaan oo siyaasadeed iyo amni, waxayna taageertay maleeshiyaad hubaysan ilaa heer go'aanka Baqdaadi uu noqday mid ku xidhan Tehraan. Ciraaq oo mar ahayd awood goboleed waxay noqotay fagaaro ay Iiraani ku loolanto. Kadib waxaa yimid Lubnaan. Xisbullah oo la aasaasay 1982-dii si ay ula dagaalanto duulaankii Israa'iil ayaa isu beddeshay dowlad ku dhex jirta dowlad kale. Go'aanadeedu waxay ku xidhan yihiin Tehraan ee kama yimaadaan Bayruut. Lubnaani waxay bixisay qiimo aysan weligeed codsan, waxayna gashay dagaallo aynan iyadu dooran. Kadib Suuriya. Markii uu kacaankii shacabku bilowday 2001-dii, Iiraan waxay si buuxda u garab istaagtay nidaamkii hore ee Bashaar al Asad, waxayna ku taageertay lacag, hub iyo rag, waxayna soo dirtay ciidamadeeda ilaalada kacaanka iyo maleeshiyaad si ay ula dagaalamaan shacabka Suuriya. Boqolaal kun oo qof ayaa naftooda ku waayay dagaalkaas, Suuriyana waxay noqotay waddan burbursan. Ugu dambayn, Yaman. Xuutiyiinta oo mar ahaa koox diimeed maxalli ah waxay isku beddeleen cudud militari oo ay Iiraani maamusho. Waxay sabab u noqdeen in dalkoodii mar loo yaqaanay Yamantii farxadda badnayd uu noqdo musiibadii bini'aadantinimo ee ugu weyneyd adduunka. Qaab isku mid ah ayaa soo noqnoqonaya: Ciraaq oo gubanaysa, Lubnaan oo burburaysa, Suuriya oo kala daadanaysa, Yaman oo la baabi'iyey. Waxa mar walba ka dhex muuqda waa faragelinta Iiraan. Ma aha saaxiib dabka daminaya, laakiinse waa baansiin dabka sii hurinaya. Isla su'aashii ayaa mar kale soo laabanaysaa: maxay sidani u dhacaysaa? Si aan jawaab fiican u helno, waa inaan sii fogaanaa oo ka fogaanaa siyaasadda maanta. Waa inaan qodnaa taariikhda. Waa inaan eegnaa dhaawac qarniyo badan jirsaday oo aan weligii bogsan. Ka hor intaynan ka hadlin Iiraan, waa inaanu ka hadalnaa Faris. Magacu wuu isbedelay, laakiin xasuustu maysan isbedelin. Qarniyo badan ka hor Islaamka, boqortooyadii Faris ee Saasaaniyiinta waxay ahayd quwad aan la dhayalsan karin. Waxay ka talin jirtay dhul ballaadhan oo kasoo biloobanaya Hindiya ilaa xuduudka Roomaanka. Waxay isku arki jireen inay yihiin ilbaxnimo sarreysa, waxayna Carabta saxaraha ag degan u arki jireen dad reer baadiye ah oo aan la sinnayn. Dagaalkii Diiqaar ee dhacay sanadkii 609-kii miilaadiga oo ka dhacay koonfurta Ciraaq wuxuu ahaa tusaalihii ugu fiicnaa ee xidhiidhkaas. Ciidanka Faris wuu tiro badnaa, wuuna hub badnaa, waxayna wateen maroodiyaal dagaal. Carabtuse way yaraayeen. Laakiinse yaa guulaystay? Carabtii ayaa guulaysatay, waxayna ahayd mid lama filaan oo taariikhi ah. Faris weligeed maynan iloobin ceebtii Diiqaar, laakiinse waxaa kasii darnayd tii ka dambaysay. Markii uu Islaamku soo baxay ee ay futuuxaadkii bilowdeen, Carabtii Muslimiinta ahayd waxay galeen dhulka Faris. Dagaalkii Qaadisiya ee sanadkii 636-dii oo uu hogaaminayay Sacad binu Abi Waqaas, Allaha ka raali noqdee, waxayna burburiyeen boqortooyadii Saasaaniyiinta ee afarta qarni jirtay. Faris waxay noqotay qayb ka mid ah khilaafadii Islaamka. Halkan ayuu ku yaalaa dhaawaca ugu qotada dheer, dhaawac aan ilaa maanta bogsan. Iiraaniyiintu dhacdadaas waxay ugu yeedhaan furashadii Islaamka ee Faris, laakiin buugaagtooda iyo suugaantooda qowmiyeed waxay si hoose ugu yeedhaan wax kale. Waxay u yaqaanaan duulaankii Carabta ee Iiraan. Afar erey oo keliya, laakiin xambaarsan dareen qoto dheer, waxaynayna tusayaan sida qalbiyada qowmiyiinta Iiraaniyiinta ah ay u arkaan xilliga taariikhiga ah. Ma aha xorayn ee waxay u arkaan gumaysi iyo hoos u dhigid. Aan u soo boodno qarnigii 16aad. Waxaa soo baxay dowladdii Safaawiyiinta oo uu aasaasay Shaah Ismaaciil. Wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax aan horey loo arag. 9 qarni oo xidhiidh ah tan iyo furashadii Islaamka, Iiraani waxay ahayd Sunni, laakiin Shaah Ismaaciil wuxuu go'aansaday inuu dalka oo dhan ka dhigo mid Shiici ah, weliba si awooda oo qasab ah. Wuxuu dadka ku khasbay inay ka tagaan madhabkoodii, wuxuu burburiyey qubuurihii culimadii Sunniga, wuxuu dilay qof kasta oo diiday. Laakiin sabab ma waxay ahayd arrin iimaanka la xidhiidha oo keliya? Maya, waxay ahayd siyaasad saafi ah. Dowladdii Cusmaaniyiinta oo ahayd quwaddii ugu weyneyd dunida Islaamka waxay ahayd Sunni. Shiicaduna waxay ahayd Safaawiyiinta hubka keliya ee ay kaga socnaan karaan Cusmaaniyiinta, waxayna siisay aqoonsi u gaar ah iyo sharci.
Ka duwan, laakiinse waxaa jirtay sabab kale oo ka qoto dheer. Maskaxda Faris, Sunninimadu waxay la macno noqotay Carabnimo. Sidaas darteed, u wareegidda Shiicada ma ahayn oo keliya beddel madhabeed, laakiinse waxay ahayd ogeysiis odhanaya: Faris Carab ma aha, waxaan leenahay aqoonsi noo gaar ah. 2 qarni iyo badh gudahood, Safawiyiintu waxay 13 dagaal oo waaweyn la galeen dowladdii Cusmaaniyiinta. Dagaalladaas nuxurkoodu waxay ahaayeen dagaal ay Faris kula jirtay khilaafadii Islaamka ee Carabta udub dhexaadka u ahayd. Taariikhyahanada qaar badan waxay aaminsan yihiin in jiidaha bariga ay ahaayeen wixii daaliyey Cusmaaniyiinta kana mashquuliyey Yurub, ayna suurtagal tahay inay badbaadisay qaaradda Yurub, laakiin Yurubi ugama mahad celin Faris arrintaas. Taariikhdan dheer waxayna tusaysaa sawir cad: Faris oo dareentay bahdilaadda Carabta Islaamka ka hor, kadibna dareentay bahdilaaddii ugu weyneyd markii ay Carabtu qabsadeen dalkeeda. Markii ay Safaawiyiintu yimaadeen, waxay madhabka u adeegsadeen sidii gaashaan iyo seef isku jira: gaashaan ay iskaga difaacaan inay ku milmaan dunida Carabta, iyo seef ay kaga hor yimaadaan khilaafada. Qaabka ma uusan joogsan, wuxuu dib u soo noolaaday kacaankii 1979kii isagoo weji cusub leh. Waa isla cuqdadii hore oo mar kale dib u soo curatay, waana waxa aan maanta ku aragno khariidadda siyaasadda. Laakiin mar kale, su'aashu waxay tahay: ma intaas oo keliya si aan u sharaxno waxa dhacay, mise waxaa jira wax kale? Aan meel iskaga tiirino taariikhda iyo dareenka, aan ka hadalno tirooyinka. Si qabow, Iiraani waa dal aad u weyn oo ka ballaadhan Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Isbayn oo la isku daray. Waxaa ku nool in ka badan 90 milyan oo qof. Dhulkeeda hoostiisa waxaa ku jira 10% saliidda adduunka oo dhan iyo 15% gaaska adduunka oo dhan. Waa waddan leh kheyraad aan la qiyaasi karin. Haddana kaalay bal ila eeg tiradan kale. Celceliska dakhliga shakhsiga ah ee Iiraan sannadkii wuxuu ka yaryahay $4,000. Isbarbar dhig Imaaraadka oo uu dakhliga qofkiisu gaadhayo $40,000, ama Qatar oo ka sarreysa $60,000, ama Sacuudiga oo uu ku dhow yahay $25,000. Halkan waxaa ku jirta isdiidmada ugu weyn. Iiraan oo leh kheyraadka intaas la eg waxay ku nooshahay dhibaato dhaqaale oo joogto ah. Sicir bararku cirkaasuu marayaa, lacagtoodina way qiimo beeshay, dhallinyaraduna waxay raadinayaan sidii ay mar uun dalka uga bixi lahaayeen. Dhanka kale, Imaaraadka oo dadkiisu ay ka yar yihiin 10 milyan oo aan lahayn kheyraadka Iiraan oo kale, waxay dhisteen garoonka diyaaradaha ee ugu mashquulka badan adduunka oo dhan, waxayna dhisteen dhismayaal daruuraha taabanaya, waxayna saxarihii ka dhiseen magaalooyin noqday xarumo maaliyadeed oo caalami ah. Sacuudiga oo ku tiirsan saliidda oo keliya ayaa hadda dhisanaya magaalooyin mustaqbalka ah, soona jiidanaya maalgashiga adduunka iyo dalxiisayaasha. Qatar oo ah dal yar ayaa martigelisay koobkii adduunka, waxayna fadhidaa miiska go'aanada caalamiga ah. Mar kale, su'aal fudud ayaa isweydiinaysaa: maxaa kala duwan? Maxaa farqiga oo u dhexeeya labadan waddo? Jawaabtu waxaa lagu soo koobi karaa hal eray oo keliya: waa go'aan. Haa, go'aan. Tan iyo 1979kii, Iiraani waxay go'aansatay inay dhisto mashruuc ay ku soo celinayso sharaftii boqortooyadii burburtay, laakiin taas waxay ku samaynaysay iyadoo burburinaysa dalal kale oo daris la ah. Natiijadu waxay noqotay inay is aragtay iyadoo go'doonsan oo ay cunaqabatayn saaran tahay, lacagteeduna ay dibadda ku xayiran tahay. Shacabka Iiraaniyiintu waa dad ilbax ah, aqoon leh, leh heerarka waxbarasho ee ugu sarreeya gobolka, laakiin waxay ku nool yihiin dhibaatooyin aan dhammaad lahayn. Sababna waxa u ah siyaasadda ay dooratay Tehraan. Mas'uul sare oo Iiraani ah ayaa mar isaga oo faanaya yidhi: "Waxaan dhisaynaa boqortooyo ka timaada Tehraan ilaa Beyruut," laakiinse muusan sheegin qiimaha ay Tehraani bixinayso iyo qiimaha ay Beyruut, Baqdaad, Sanca iyo Dimishiq ay bixinayaan. Sidoo kale, annagoonan iska indhatiri karin dalalka Carbeed ee iyagu naftoodii iyo amnigoodii gacanta u geliyey Maraykanka, iyaguna bixiya jizyo si looga ilaaliyo Iiraan iyo Israa'iil, balse waxay mooganaayeen intaasoo dhan haddii ay dhibaata timaaddo uusan difaaci doonin, sida haddeerba ay baylahda ugu noqdeen gantaalada Iiraan. Dhab ahaantii, Maraykanku wuxuu Iiraan ka weerarayaa saldhigyada uu ku leeyahay dalalka Carbeed ee ku hareeraysan Iiraan, taasina waxay Iiraan ku khasbaysaa inay weerarto dhammaan dalalkaas si ay u joojiyaan inay Maraykanka siiyaan saldhigyadooda. Guntii, sheekadani waa mid adag oo wejiyo badan leh. Maxay kula tahay adiga? Maxay yihiin sababaha dhabta ah ee ka dambeeya ismaandhaafkan? Fikradaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad falanqayntan qotada dheer aad ka heshay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada quruxda badan ee halkan ku midownay, si aadan u seegin kuwa kale ee soo socda. Sidoo kalena like saar, la wadaag saaxiibadaada. Waa walaalkiin Tima Caso idin leh nabaadiino iyo nooli kulante.